Haddana waxaan jecelahay xubin hadda marti sharaf inagula joogta, haddana wasiir hore soo ahaa, xildhibaan soo ahaa, haddana xisbiga Kulmiye ka tirsan. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Cali Xasan Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan idin leeyahay mabruuk ururkan caawa halkan ku launch garayseen ee ay ku midoowdeen TV-yadii Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyaynayna inaad midoodeen, inaad meel qura samaysateen. Waxaanuun runtii idinkula dardaarmi lahaa oo waxaa weeye, dee sida loo midoobaa waa iyo sida xaflad loo qabtaa waa iska fududahay, laakiin sida loo wado ee loo sii howlgeliyo ee loogu sii adkaysto hawl badan bay u baahan tahay. Dadkeennana waxaa lagu yaqaanaa hadday arrimaha bulshada tahay iyo hadday ganacsiga tahay, haddii dhinac walba tahayba, wax isku darsiga waa ku dhib. Ganacsatadeenna waa aragteen oo inta wax isku darsadaa waa yar tahay, markiiba way kala baxaan. Idinkuna dee saxaafad baa tihiin oo laftigiinu dee hawshiinu ma yaraa. Markaa sidaa u midowdeen waa madale, hadhowta way isqabsadeenoo afar baa meel u baxay oo magac kale la baxay, bal yaanaan maqlin. Taa waa idinkala dardaarmay. Sidaa midnimadaa iyo wadajirkaasaa wanaagsan. Waxaa kaloo aan kelmad idinka odhanayaa, in badan waxaa ku celceliseen, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta noo timi. Waxaan idiin sheegayaa, horta waa mudan tihiin in laydin yimaado oo intan in ka badan ay idiin timaado. Sababtu waxa weeye, waxaa bulshada ugu jirtaan kaalin muhiima oo bini aadamku aanu ka maarmin. Waxaad tihiin qayb bulshada ka mid ah oo muhiima oo shaqo muhiim ah oo qaranku u baahan yahay haysaa. Waxaa haysaan xog inaad dadka u soo gudbisaan, waxaa haysaan inaad wax bartaan, waxaa haysaan inaad maaweelisaan, waxaa haysaan oo kale shaqa abuurka intaa leegee dee waxa boqolaalkaa iyo boqolaalkaa dhallinyarada ay ka shaqaynayaan. Sidaa darteed waa mudantihiin in laydin yimaado oo laydin hambaliyeeyo oo la iskiin garab taago. Somaliland saxaafaddeedu taariikh aad iyo aad u dheer bay leedahay. Waa halkii ugu horreysay ee Soomaali meel kasta ha joogay ee radio laga sameeyey waxay ahayd Hargeysa, oo dee Radio Hargeysa ugu horreeyey. BBC da iminka dee Soomaaliduba taqaano waxay ahayd qayb yar oo Hargeysa shaqaale laga diray baa London laga furay 1957kii, oo waa ogeydeenoo Xaaji Cabdi Ayuub iyo raggii Hargeysa laga diray. Markaynu Soomaaliya isku darsannay, dadkii Soomaaliya iyo Radio Muqdisho iyo saxaafadda dhan u qaabsanaa waxay ahayd dadkii reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee saxaafadda ku jira. Marka taariikh dheer oo saxaafadeed baa ka soo jeedaan. Mar dhoweyd xalayto waxaan akhriyayay jariirad la yidhaahdo War Soomaali, War Soomaali sidii. Jariiraddaas waxay koobi baan akhriyayay soo baxay 55kii bishii Abril 28keedii. Sida ay warka u tabinayeen iyo aqoonta ku jirtay iyo waxaa kaaga kordhaya wax fara badan. Inkastoo mararka qaar marka xitaa markaad dhinaca isboortiga imika eegto waxyaaba la yaab labaad ku arkaysa. Waxaa jiray tartano la qabanayay oo ayaa ku qoran oo boolo ah oo imika laga yaaba inaynan fikradba ka haysano aynu TV-yada un ka aragno. Waxaa jiray qaar kaloo ku qoran oo xeega ah oo la ciyaarayay. Waxaa ku xigay kubadda cagta. Iminka xeegana ma naqaan, boolona ma naqaan. Sheekooyinka inuu ku maqalla iyadoo mahmahay ay ku jirto laleeyahay farduhu boolada isku arki doonaan, laakiin jariiradaasaad ku arkaysa siday wararka u gudbinayeen. Waxaa qabaa'ilkaa ku jira oo waxaad arkaysaa nin Arab ah oo samano ah oo ceel Hargeysaa ku dhacay, niman gaadhi shiikh kula dhacay oo iyana reer hebel, iyo halka uga hooseyso nin Xasan Daahira iyo xisaabo caynkaasoo kalaa baa ku qoran. Laakiin haddana waxyaaba professionalka ahee ay ku qoran waxaa weeye, waxa uu leeyahay waa "We regret to report" buu ku bilaabaya markuu warka naxdinta le ka sheekeynaya. Marka waad arkaysaa dad aqoon leh oo waayo aragii inay dee qorayeen.
Marka taariikhdaasaynu leenahay oo waxaan taariikhdaa usoo qaadanaya waxaa weeye TV-yada Soomaalida iminka marka lagu eego meesha ugu muhiimsan ee warka Soomaalida feed garaysa xagga TV-yada way u badan yihiin, oo Somaliland bay xarumaha had iyo jeer u badan yihiin Soomaalida oo dhan meelaha laga hadla ee dee laga bilaabay warka Soomaalida feed gareeya. Taa waan idinku hambalyaynaya. Laakiin intii ay soo baxeen social media dad badan baa soo baxay oo ama dee sabee boqolaal kuna followers aad helishid oo waxaasoo dabeedna waxaa ku xisaabtamayo warkii baa iska keen dhex galay innaga iyo Soomaalidii. Dabeedna waxaad arkaysaa iyadoo la buunbuuninayo qof ama khaldan ama waxaan u qalmin in la buunbuuniyo. Tusaale ahaan, beri dhaweed waxay noo yimid nin dhalinyaro ah halkan uu calankii Soomaaliya la dhex yimi. Wuxuu u yimi attention seeker buu ahaa oo dee waa iska wada garanaysa, qof doonaya in dad badan ka sheekeeyaan unbuu ahaa. Sharcigeennu ma ogolaa, waa la qabtaa. Dhallinyarada inoogu caansan ee social media haddee boqolaal kulli dhammaantood inankaa yarun bay ka sheekeynayaan. Dhinaca kale inuu khaldamay iyo inuu qaran dhan ku xadgudbay ka sheekayn maayaan. Waa la mastaafuriyey, samadaa laga soo tuuray, waa la xidhay, waa lagu tacadiyey. Marka TV-yadu shaqo wanaagsan bay hayaaneen, laakiin dhallinyarada badan imika social media wax ku qortaa waxaan leeyahay qarannimadana ilaaliya. Waxa aan mudnayn in la buunbuuniyana ee aan waxba idinka 15 ahayn intaa is leedihiin qaar Xamar jooga followers ay idinka helaan, waxaana waxba ha isku hawlina. Qarankan waxaa ku xisaabtantaa inaanu ciyaar ciyaar ku iman. Beryahan waxaad mooddaa xitaa taa lafteeda in laynaga tashuushadeeyayo marka halgankii laga sheekeeyo, marka xasuuq laga sheekeeyo, waarma 30 sannadood unbaa waxaa laga sheekeynaya baad arkaysa dhallinyaradii afka loogu riday. Haa, waa laga sheekeynaya. Guuleed Dafaa waa dadka xuquuqda bini'aadamka aada uga hadla. Waxa uu og yahay qof kasta xuquuqda bini'aadamka og yahay in dembiga ugu weyn ee bini aadam laga galo internationally uu yahay genocide, iyo kuwa ku xiga waa crime against humanity. Dembiyada saas ee boqolaalka ee boqolaalka ee boqolaalka haddii laga sheekeeyo oo lasoo hadal qaado, ma aha inaad tirahdo maxaa looga sheekeynaya, waayo qofkii galay dee ma ahayn inuu galo dembiga, isagaa galay, isagaa khaldamay, isagaa bad galay, isagaa dad laayay. Sidaa aawadeed waa laga sheekaynaya. Dhinaca kale, sideebaa qofkii bini aadamka ahaa ee ehelkiisii ay ku dhinteen markaad tirahdo maxaa looga sheekaynayaa ee aada la damqan weydo, isna muxuu dareemayaa? Inta dad kale aa is leedihiin qanciya, dhallinyaradan la hadlayaa, waxaa qanac kaaga baahan dadka muwaadinka ah ee Somaliland ee kula mid ah ee aabbahood, awowgood, ayeydood, inadeerkood, tolkood ku dhinteen, inaad la murugooto, isbarbar taagto, waanu ka xunnahay tidhaahdo, wixii xuquuqu doonayaan la doonto. Waa dhallinyarada Somaliland. Dhallinyarada kale ee aan Somaliland hayne dhulka kale joogtana, iyagana waxaa looga baahan yahay inaan ciyaar ciyaar ka dhiganin oo dheeldheel ka dhiganin, waayo dal baynu isku hayn, Soomaali baynu isku nahay, Muslim baynu isku nahay. Qofka ehelkiisii la xasuuqay waa inuu qof kale la murugoodaa, waayo Soomaaliya isma xasuuqin, qabaa'illa isma xasuuqin, nidaam iyo dowlad baa xasuuqday. Sababaad u difaacdaa ma jirto. If iyo aakhiraba waad ku dambaabaysa dad ku digato bini aadan dhintay oo la xasuuqay oo ehelkoodii halkan soo taaganya. Taana markaa horta dhallinyaradan leeyahayoo social media waynu isdhex yaacna. Qof waliba wuxuu is yidhi dee muuqo oo followers badan badan hel. Dad badanoo mararka qaar aan dee ayaa platform helay aan platform heli jirin. Sidaa aawadeed wax badan ku xisaabtama. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeye saxaafadda Somaliland iyaduna laftigeedu de waxaa marka la xisaabtamaya qoladii baayac mushtariga ahayd ee berigii hore af Carabi wax lagu qori jiro, waxaa la odhan jiray maa laka wamaa calayki. Af Carabi baa lagu xisaab, weliba adhilayaashay u badnaa. Bal xisaabtama oo gartiinna akhrista oo idinka laftigiinu miyaa hawl yartii? Dowladdu hadday idin gacanta idin maroojiso, idinka laftigiinu xaggiinu imisaa maagtaan, imisaa warka aan la hubin, imisaa meel ka dhacaya xaggiina ka dhaca, imisaa dhibaato ka dhacda. Waxaasoo dhanna in lagu xisaabtamo waa loo baahan yahay. Had iyo jeer xukuumadda joogtaana dulqaad Iyo dadwad iyo waxaa looga baahan yahay iyadana dee tudhaale iyo weliba dhiirigelin. Waynu isgaranaynaa xilliyadii dhammaa soo dhawaaye hore hawshii aad iyo aad baa dee qoraalladiinna iyo dee hadday TV tahay, hadday qoraal tahayba, dee waxba la isulama hadhi jirin. Inkastoo iminka intan dambe sidii hore aydaan ahayn, mala mujaahidiinta ka yar xishooteen baan u malanaya yeelkeedeede. Waxaa uun aan anigu markhaati aan idinka markhaati kacaya inaa shaqo loo baahan yahay oo qaranku u baahan yahay aa haysaan. Wixii dee ama aqoon ama dhaqaale ama dee qalab ee idinka dhimanna dee waa duruufta dalkeena, laakiin aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana idinku hambaliyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.